Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka taakuleynta ciidamada. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo ah xubin ka mid ah guddiga taakuleynta ciidamada. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa, Rabbi raalli hadduu ka noqdo, doorka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dhiirigelinta iyo taakuleynta ciidamada. Ugu horeyn, Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka taakuleynta ciidamada.
Waan kusoo dhawahay, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogtana waxaan leeyahay meel walbo joogtiin habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Waan kusoo dhowahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waan kusoo dhowahay.
Su-aasha ugu horeysa barnaamijka haddaan ku furno, door noocee ayay shacabka Soomaaliyeed ka qaadan karaan dhiirigelinta iyo taakuleynta ciidamada?
Waxaan halkan aan u fadhinaa caawa, mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta, intii xididka dhiigga wadaninimo uu ku jiro, intii dalkooga danaynaysa, intii dalkooga iyo calankooga iyo diintooda iyo ciidooda jecelba, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waxaanayni leenahay maanta horta waxaan joogay khudbaddii madaxweynaha loo furay ama maalintii la furayey kalfadhigii saddexaad ee golaha sare iyo golaha hoose ee qaranka ummadda Soomaaliyeed matala, madaxweynaheena sharafta badan, Ilaahay haynoo daayee, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inoo soo doortay, iyaga oo shicibka afkooga ku hadlaya oo ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waxayna tusaysay oo inay dareenka shacabka ay ahayd habeenkii la doortay 8dii bishii labaad sanadkii tegey, waa kii ciidanka iyo shacabka kala baqayay, sii kala jeeday. Habeenkay isku darsameen, ee gaadhiyada wada raaceen, ay wada farxeen, ay wada tamaashaadeen. Waxa weeyaan waa taariikh gude iyo dibadba laga taageeray dowladdeena ama madaxweynahana cusub. Waagaa bariyey wuxuu leeyahay marxalado kala duwan. Waxa weeyaan wuxuu soo halkii godkii habeenkaan ku jiri jirnay kuma jirin, mise habeen iyo dhaar buu soo marayay. Soo mar waqtigu wuxuu ku adkaa, mar iminka waagii si fiican buu u bariyey. Wixii xumaa iyo bahalagaleyntii iyo meeshii aad ku dhacaysay iyo hoggii, waxa weeyaan waagii baa bariyey. Marka waa la wada arkaya intii waagu soo cadaanayay, sidaa cadceeddu iminka si fiican bay usoo baxday. Waa bariyey ama cadceed soo baxday, sacab laguma daboolo. Marka waxa weeyaan waxay ku tusaysaa, anu waxaan ka qayb galay ama aan ka qayb ahaa socodkii madaxweynuhu hawnabadda markii hore iyo dib u heshiisiinta u xoobsiibtay markii dambe. Marka shicibkii ama dadkii ka mid ahaa ee ka qayb galay baan ku jiray. Waxa weeyaan dee waxaad moodeysay ina maaragtay mawjad mawjad markuu hirka roobku markuu do-o webiga ama biyuhu socdaan, hirku siduu isku ama baddu markay soo buuxsamayso hirka see usoo kicinaysa, ayay shacabka Soomaaliyeed kolba gees ay hir ka soo baxayeen oo iskugu imanayeen, uu madaxweynuhu welibana dadka dhex socday. Sawirkaasi wax mala awaala ma ahayn, wax la sameeyey ma ahayn, wax qof sacab xoog lagu soo saaray ama soo baxa la yidhi ma jiro. Qof kastiba isagaa isxilqaamay. Kolka maanta caawa waxaan halkan u joognaa, anu waxaan mar walba la sheekaystaa halyeeyada Soomaaliyeed iyo qaranka ciidankeenii derbigii Soomaaliyeed, hadday cir tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday dhul tahay. Ciidanka waxa weeyaan maadaama au shaqadii ama hawsha la ii idmaday ay tahay wacyigelinta iyo taakulaynta, hawshan ka qabanaya inaan khibrad dadkii u lahaa iyo siday ahaan jireen aan ka wado. Marka caawa waxaan aada ugu bishaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Mid horta wuxuu yidhi marka miiga ama diyaaraddan miigan 21 la idhaha, ninka akademiga ah ee ciidanka Soomaaliyeeda wuxuu ahaa miiga 21-ka qiimaha uu leeyahay ma lacagta ku baxda, ninka askariga qura ee akademiga qiimaha ayay islahaayeen iyo miiga 21-ka. Nacam, dee qof iyo bir iskuma aha ee saddex kharashka ku baxa ku baxayay Ninka akademiga ama askariga Soomaaliyeed ee akademiga galaya kharashka ku baxa iyo kharashka lagu soo iibiyo diyaaradda miiga ee cirka lalaysa isku mid bay ahaayeen. Iyuu Allah u naxariistee madaxweynaheenii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, naxariista jannada ka waraabiya, ayuu nin ciidan iiga sheekeeyey. Haddana nin kale oo ciidankii iyaguna dayrka ahaa ummadda Soomaaliyeed ee halyeeyadii adduunka laga baqi jiray ama libaaxyadii Afrika la odhanayay ayaan la sheekaystay. Wuxuu yidhi, Farxaanow, ciidanka Soomaaliya waa maantay joogtaa, markii iyadoo dowlad jirto ayaa ciidanka la odhanayay waa malaa'ig. Malaa'igtu tii Ilaahay dee cirka halkay ku maqan tahay Ilaahuna og yahay. Ma aha malaa'igta nacam wax loo leeyahay ma aha aan u nidhi buu yidhi. Waa sarkaal Soomaaliyeed oo ifka ku nool oo Muqdisho jooga oon wada sheekaysanay oo sheeko dhab ah oo dhacday iiga sheekeyn oo badan oon loo baahnayn halkan inaan kala sii hadlo. Marka waxa weeyaan waxa malaa'ig loogu bixiyey buu yidhi, ma gaajoodaan, ma baahdaan, ma baryootamaan, waana heegan mar walba. Marka iyadoo dowlad jirto oo mishaar qaadanayaan oo dalku sidan maanta burburkaana ku jirin iyo yabyabkan ama dowladdan iminka soo kacaysa aanay ahayn baa malaa'ig loogu yeedhay. Marka malaa'igtii markii loogu yeedhayay maantay ka xaq leeyihiin, sababtoo ah duruuftay ku shaqeeyaan, bilaa mishaar, bilaa agab. Kolkii malaa'ig la leeyahay miig bay wateen, diyaaraday wateen, dubaabaad bay wateen, hubkoogu wuu u dhannaa. Wax malaa'ig loo lahaa nacam ninka askarigii waan baahanahay ma odhan jiraa layidhi, waan baahanahay ee waxa lay siiyo qoriga intuu tiiriyo ma odhan jirin. Marka tii dowladdii oo agabka u dhannaa oo qaran hay ahaayeen, maanta iyadoo oo sidaa ah inay maanta ay ku adkaystaan oo naftooda dhiigooda inoo daadiyaan, ay yidhaahdaan maaragtay cidlo kagama tegi karo oo dabayshu iyo siigada ku dhacdo oo kolkuu noqdana haan gurigiisii wax laga shiday, waa malaa'ig dee. Marka waxaan leeyahay malaa'igta Soomaaliyeed, ciidankeena halyeeyada Soomaaliyeed, hadday yihiin boolis, hadday yihiin military, hadday yihiin qolada diyaaradaha, hadday yihiin kuwa badda, intuba midna mid kama dhaco. Waxa iyaga loo odhanaya.
Farxaan, aan ka dhexgalo. Waxaa jira urur isku taagay dhiirigelinta iyo taakuleynta ciidamada.
Sax, waan ku soo wadaa adoo raalliya. Waxaan sawirhan arkayo inaan dhammaystirto oo taliyaha ama nin ciidanka ninkaa soo joogay malaa'igta la soo shaqaynaya maanta kuwa la shaqaynaya sida Caanoodoo kale iyo Goradoo kale iyo Maxamed Xaashi oo kale, rag badan oon ka magacaabi karo halkan inta badan damooda magacaabi kare maanta.
Okay, aan usoo noqono. Waxaa qadka telefoonka ku jiro Axmed oo ah xubin ka mid ah ururka Midnimo Qaran, isla markaas oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axmed, haddana maqlays, kusoo dhawow barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin. Walaalkeen Xidig, adigana walaala aad baan kuu salaamahayaa, waan dhowahay.
Waxaad ka mid tahay ururka Midnimo Qaran oo u istaagay dhiirigelinta iyo taakuleynta ciidamada. Doorka muxuu yahay ciidamada ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo kaalinta dhiirigelinta aad ka qaadan kartaan haddaad tihiin urur oo u istaagay inay dhiirigeliyaan iyo taakuleeyaan ciidamada?
Walaale wasageen, aad baan idiin salaamahayaa mar kale. Ciidamada annaka waxa waaye waa lafdhabarkayaga. Waan ognahay inaan wadankii uusan xornimo iyo uusan ku naaloon karin hadduusan maaragtay ciidan lahayn, ciidan qaran iyo booliis iyo nabad sugid iyo nabadda ciidan suga hadduusan lahayn. Walaale, inaan waddankaas uusan waddan sovereignty ah oo maaragtay maqaamkuu lahaa inuusan joogeyn. Marka annaka ciidamada waxay noo leeyihiin arrin aad iyo aad noogu weyn. Annagoo waxaan is abaabulnay thousands ah oo dhalinyaro ah, kuwo jaamacadaha dhigta, kuwo waxa waaye maaragtay shaqeeya, kuwo waxa weeye ilaa high school dhigta. Marka waa kacdoon dhalinyaraan samaynay sidii ciidamadayada iyo qarankayaga aan u garab istaagi lahayn, u dhiiragelin lahayn, sharaftii ay lahaayeen iyo maqaamkii ay lahaayeenna ay kusoo saan ugu soo celin lahayn.
Axmed, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool misna mar walba diyaar u ah inay taakuleeyaan ciidamada.
Isla markaana ka qayb qaataan dhiirigelinta. Yoolka ururka Midnimo Qaran loo asaasay muxuu yahay?
Walaala, Midnimo Qaran sideedaba waa midnimo iyo qaran waaye. Waxay iskugu jirtaa wacyigelinta, waxay iskugu jirtaa baraarujinta, waxay iskugu jirtaa oo muhiimka ugu weyn ah oo hadeertaan aan focuska aan saarayna waxa weeye ciidamada qaran waaye, ciidamada gabdhaha iyo wiilasha dhibicda dhiigga ugu dambaysa noo hurahaya oo dhaxanta noo taagan oo annaka waxa waaye nabadgelyadeedii sugahaya oo aan ku seexano kusoo toosno sideen u garab istaagi lahayn ayakaa maaragtay aan u siin lahayn tan ugu mudan oo ugu horeysa aan u siin lahayn. Marka aad iyo aad bay priority noogu tahay, walaal.
Tan iyo markii la asaasay ururka Midnimo Qaran, maxaanay qabsoomay aa qabateen?
Walaale, waxaa noo qabsoomay guulo badan baa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay in maaragtay aan qaraxii disasterka ahaa oo Soobe inaan maaragtay qayb weyn ka qaadanay, inaan maaragtay aan aruurin iyo baraarujin badan samaynay, inaan gobollada iskaga nimid, in waxa weeye maaragtay hadeertaan markii uu qaraxyadii dambe dhacahayeen xataa waxa weeye maaragtay inaan intaan shirar qabanay aan sidii aan maaragtay aan ugu diri lahayn intaan is aruurino. Hadda fasaxii baa soo dhow iskuullada, in maaragtay ardadii qaarkood kuwa dhakhaatiirta iyo neersiyada intay fasax qaataan 6 bilood ay wadankii aadaan oo kale. Shir weyn baa noo soo socda. Waxa weeye maaragtay taakulayno badan baan ka qayb galnay, wacyigeli fara badan baan ka qayb galnay. Qaybta Canada oo waxa weeye maaragtay oo iyakana dhinacaas aad iyo aad bulshadii uga wacyigeliyey oo iyakana waxa weeye maaragtay qaybo badan oo bulshada ka qayb qaatay baa wax badan baa noo qabsoomay, walaal.
Shirweynahan aad sheegtay ee soo socda in la qabanayo, muxuu yahay doorka looga hadlayo?
Walaala, doorkaan uga hadlayna waxa weeye ciidamadayada see u garab istaagnaa waaye. Kelmad oo uu sameeyey qof faala warkayga oo viewerskayga ka mid ah oo ah ama ciidan noqo ama ciidan taakuleeye noqo, ama ciidan noqo ama ciidan taakuleeye noqo. Labadaas waxa weeye mid u dhaxaysa ma jirto. Qofki hadduusan ciidan ahayn waa inuu taakuleeyo ciidan noqdo. Waa inaan ciidankayaga waxa weeye maaragtay aan garab istaagno, hiil iyo hooba la garab istaagno. Haddeertaan wiig isbuucii hore waxaan samaynay maaragtay waxaan soo galnay 24 live baan soo galnay oo aan maaragtay aan bulshada ugu aan ku faafinaynay accountka ciidamada oo lacagaha lagu dirahayo oo ay noo soo gudbiyeen dawladda iyo ragga culummada iyo noo soo gudbiyeen. Maaragtay aan faafinay, aan gaarsiinay. Waxa aniga iyo afar wiil oo kale oo Midnimo Qaranaa baxday iskuullada iyo meelaha maaragtay xarumaha Soomaalidu ku ay iskugu yimaadaan, xaafadaha ay degan yihiin, meesha communitygu u badan yahaan tagnay, kaararkii baan qaybinay. Qof kastaba wuxuu awoodo oo awoodiisa ah waxa weeye maaragtay ciidamadii qof kasta dadkii oo dhan waa diyaar. Ma malayn kartid qof kasta waxa weeye maaragtay suu diyaar ugu yahay oo arrintaas uu maaragtay ugu qanacsan yahay, uu u jecel yahay inuu waddankiisii hadduusan joogin inuu maaragtay uu jeebka gacanta geliyo. Marka arrimahaas baan aad iyo aad, walaala, hadeertaan focuska u saaraynaa, waa garab istaagga ciidamada sharafta le weeye, gabdhaha iyo wiilasha. Arrintaasna waxa weeye arrin naga go-an waaye. Marka arrintaasaan aad u midda kaloon aan raba inaan ku daro, dad badan oo wax diray oo xawilaadaha markii ay biilasha dirahayeen $20, $30, $50 accountka ciidamada ku riday, isla markiiba 2 daqiiqo kabacdi messagea usoo dhacay. Messagekaas uu leeyahay: "Qof hebel, qof hebel, lacagtaadii waan helnay annakii oo waxa weeye maaragtay maamulka accountka ah, waad ku mahadsan tahay inaad maaragtay ciidamadaada soo taakulaysay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay." Messagekaabaa qofkii usoo dhacahaya. Messageka markuu usoo dhaco qofkii waxa weeye maaragtay wuuba farxahayaaba, wuuba kala badbadanahaya. Dad badan ay soo wacay oo le maaragtay lacagtii saa markaa meesha ugu ridnay, isla markiiba messagekaana soo galay oo ay leeyihiin: "Lacagtaadii waa helnay, waana ku mahadsan tahay." Arrintaas arrin aad aniga ii farxad gelisay wey.
Waxaad ku sugan tahay, saan filayo, magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Waa halka ugu badan ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed. Ee ma qabataan kulamo wacyigelina oo lagu farayo dadka inay ka qayb qaataan dhiirigelintii taakuleynta ciidamada, maadaama ciidamada ay yihiin kuwa har iyo habeen u taagan sugidda iyo ammaanka dalka?
Walaale, waan qabanaa. Annakana waxa weeye TV-ga Midnimo Qaran aan kasoo galnaa, livena waan kasoo galnaa. La bishii laba bishii waktiga sabtiga ay noo tahay oo fasaxa shaqooyinka looga joogo baan waxaan samaynaa bishiiba laba goor baan waxaan ku qabanaa meel community ah oo Royal Community Center la yidhaahdo baan waxaan ku qabanaa shirka wacyigelinta communityga uu iska wareysanayo gudihiisa, wadankiina uu iska wareysanayo, wadankii sidii uu xalka ku gaari karo, sidii annakii aan nabad iyo horumar iyo aan ku heli karno baan iska wareysanaa. Waxa nooga soo baxana dadka waxa weeye ciidan qaran iyo ciidan haddii aana lahayn inaana maaragtay nabadna aan la helayn, xuduudahii maaragtay aysan maaragtay safe ahaanayn, dal iyo dibad maaragtay bad iyo birina waxa weeye maaragtay lagu soo cadowgu uu kusoo maaragtay halis uu ugu jiro. Marka waxaas oo dhan, conclusionkaas oo dhan, waxaan iskugu soo caruurinaa taageerada ciidamada, taageerada ciidamada qaran. Waxaan u sheegnaa inaan maaragtay waddankan aan joogno ay dadku tax payer yihiin oo qof kasta oo maaragtay uu tax payer yahay. Tax payerkaasna waxa weeye maaragtay booliiskaasna waardiyeynayo, na sugahaya oo nabadgelyadaas aan ku seexanayno maanta sugahaya inay yihiin dadkaa tax payerkaa, sida annakoo kale iyo dadkii waddankan u dhashay aan joogno. Marka inaa annakiina waxa weeye maaragtay annakoo xataa dibadda joogna inaan tax payer noqono oon taxigii bixino. Qofka muwaadin ma noqon kara hadduusan taxiga bixin, xaqu waddanka kuleeyahay hadduusan bixin, xaqaas oo maaragtay gelahaya dadkii xaqa maaragtay ulahaa, sida military oo kale, sida booliiska oo kale. Marka annaka maadaama aan ognahay, walaale, hawlaha maaragtay situationkaygu siduu yahay, wiilasha iyo gabdhaha isxilqaamay oo maanta u istaagay inaa maaragtay ay waddankooda difaacaan, isagoo xaaladaa ku jira waddankooda inay difaacaan, wiilasha iyo gabdhahaas maaragtay aabbayaasha ah, ayakiyo waxa weeye hooyooyin iyo aabbayaal ah, intay dabka qaateen dadkii difaacahaya, dadkaas inaana waxba ka hagran, inaan militarigaas waxa weeye maaragtay dhibicda dhiigga ugu dambaysa haddayna siiyeen, annakana shilinkan ugu dambeeya inaan siino baa naga wada go-an oon maalin kasta aan dadka ku baraarujinaa.
Ugu dambeyntii, waxaa ku daawanaysa kumanaano Soomaaliyeed oo adduunka daafeeda ku nool. Fariinta u dambeysa adres maxay tahay, Axmedow?
Walaale, fartiinta ugu dambaysa oon dirahaya waxa waaye dhalinyarada, special aniga nin dhalinyaraa baan ahay, dhalinyaradan badana aan la hadlaa. Waxa waaye dhalinyarada inaa maaragtay maanta 75% baan nahay. Waddanka futurekiisa wuu qurux badan yahay. Inaan maaragtay aan istaagno oo aan maanta fadhiga ka kacno, inaa gabdhe iyo wiilalba inaan maaragtay ciidamada galno, booliiska galno, volunteers aan ugu shaqayno. Annaka maanta calankan quruxda badan iyo waddankan aan haysano oo sovereign countryga ah oo maanta aan ku faanayno oo Ilaahayna siiyey, laguma keenin wax ciyaar ah, laguma keenin, kumuusan imaan maaragtay dad kale, kumuusan imaan hawlay geliyeen. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh, aabbayaasheen oo maaragtay xornimada noo keenay waa iyo Soomaali iyo intii maaragtay damiirka Soomaaliyeed lahayd oo halgami jirtay oo maantayna soo gaarsiiyey waddan qurux badan iyo calan leh oo sovereign country aana soo gaarsiiyey. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyney iyo walaalaha iyo inta i dhegaysanaysa inaana la feelgaroobin. Maanta waa toojka naloo dhiibay oo naloo soo annaka gacanta maanta aan 21st centuryga aan joogno aan gacanta ku qabanay, inaana la feelgaroobin weeye, inaan gudbino jiilkayaga naga dambeeya, aan u gudbino sida aabbayaasheen iyo awowayaasheen ay noogu soo gudbiyeen Soomaali oo mid ah, Soomaaliya oo qurux badan, Soomaaliya oo caafimaad qabta say noogu keeneen, inaan annakana aan ugu dhiibno kuwa maaragtay ilmaheena. Waxaan waa dhaxalkeenna, wax ciyaar geli kara ma aha. Dal iyo dibadba waa inaan ka istaagno, waa inaan qaaraan ka bixino. Qof kasta meeshuu joogo, walaala, waa inuu qaaraan ka bixiyo, ciidamada la taageero, ciidamada biyaha lala daba qaado, Waxa waaye maaragtay qof kasta waxbuu awoodaa, qof aan wax awoodin Ilaahay ma uumin. Every individual waxbuu awoodaa. Aan maaragtay ma awoodayda aan kaashano, biyaha ciidamada ka daba qaadno, waxa waaye maaragtay aan cuntada ka daba qaadno, aan dhiiro gelino, meel kasta aan uga hambaliyeyno, aan la shaqayno, aan ciidamadeeda la shaqayno, dawladdeeda aan la shaqayno. Qarannimaan rabnaa, dhibaato waan ka daalnay. Waad ogtihiin waxa weeye waxaana haysta dal iyo dibad iyo qurbo, waxa nagu haysta ma malayn kartiin waxa halkaan annaka nagu haysta. Ilmaheeniyo waxa weeye jeel ka buuxa, annakiyo waxa weeye maaragtay daryeel aan haysan oo waxa weeye maaragtay dalkaaga wax kaaga fiican lama arka. Dalkayga aan dhisano. Arrin walaala saasaan kusoo gebagabayn lahaa. Gacmahana aan isqabsano. Guul iyo gobonnimo Soomaaliya, Soomaali baa le, waana guulaysan doonaa insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay Axmed oo ku nool wadanka Maraykanka, magaalada Minneapolis, oo xubin ka mid ah guddiga ee urur isku magacaabay Midnimo Qaran, islamarkaana ka qayb qaato dhiirigelinta iyo taakuleynta ciidamada. Axmed waxa uu barnaamijyo wacyigelineed iyo aruurin dhiirigelin ay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Maraykanka. Sidaan u jeedno daawadayaal oo aad la socoteen wareysiga Axmed, waxa uu qayb ka ahaa barnaamijka taakuleynta ciidamada. Markaan Farxaan Xidig, Farxaan, saa ujeedada ururka Midnimo Qaran waa dhalinyaro isku tagtay diyaarnu ah inay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyaan sidii door ay ugu qaadan lahaayeen taakuleynta ciidamada, dhiirigelin ay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka maxaa waay fariintaada marka?
Fariinteeda waxa weeyaan, inamada waxaan ula xidhiidhay xidid midaataan wadaagnaa.
Sax.
Sababtoo waxa weeyaan baalashii lagu duulayey haddaan horta midna waxaan kasii yar hor dheecanaya ama ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta Sheekh Baaruud, Allah xafidahullah, oo xoogaa naga yar xanuunsanaya, inay ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogta ay usoo ducayso inuu caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Ducada Soomaaloo dhan iyo ciidanka iyo dadoo dhan ay u wada ducaynayaan, ducada Ilaahay u aqbalo, inay noogu soo duceeyaan inuu caafimaad degdega siiyo oo sareecana.
Allah amiin.
Taasina waxa weeyaan maaragtay aan u dirayo sheekheenii Sheekh Baaruud dhammaanteen. Ilaahayna haynaga aqbalo ducada aad u ducayseen, aana wada ducaynay. Tan waxa weeyaan dhalinyartan isxilqaantay ee Midnimo Qaran, marka aan social mediaha ka arkay, anaa la xidhiidhay.
Sax, maasha Allah.
Xidhiidhkii aan la xidhiidhay inuu caawa midho dhalo oon kusoo aan TV qaranka kusoo xidhno, ay ka hadlaan taakulaynta ciidanka iyo siday u garab joogaan iyo Soomaaliya Soomaali baa le dareenka ay ku leeyihiin iyagoo qurbo jooga. Waxa weeyaan dal shisheeye waa dareenku joog. Marka waxa weeyaan waxaan ogahay dhibta haysata, aniga laftigeyga qurbaan ka imid, dhibta haysata dadka qurbaha ku nool ama ku sokaha ku nool ama ku shisheeyaha ku noolaade. Waxaan leenahay dhalinyarta iminka SYL marka laga sheekeeyo waxay ahayd in number bay ahayd, mise tan maanta waxay noqdeen dhalinyarta Midnimo Qaran iyo kuwo kale oo meelo badan ba iska xilqaamay oo SYL dhalinyartii la sheegi jiray ee calankeennan soo dhaliyay ee maaragtay dabka shiday, inay dadkooda dabka ay hiigsadaan oo la yidhahdo halkan uu dabka ka shidan yahay, aan dalkeenii seen u xoreynaa. Maantana dalka dib baa loo xoreynaya. Waa siduu maanta madaxweynuhu khudbadiisa ay ku jirtay. Dalkan waxaa xoreyn kara oo xor ka dhigi kara waa haddii ciidankeenna maanta aan garab joogsano oo siday dhiigooga adduunka waxa ugu cajiibsan ninka naftiisa hura ee yidhaahdaa anaa diyaara oo waan u dhimanaya, hadday gabadh tahay iyo hadday wiil tahayba. Daafaha maanta jooga Soomaaliya oo dhan ee dabka qaatay ee cadowga la dagaalamay ee Soomaaliya inuu Soomaaliyadeedii iyo tu ka fiican hay noqoto. Waxa weeyaan qarbaha ama dowladaha shisheeye ee ciidankan shisheeye ee nala jooga kama abaalka darayno. Soomaalidu waa dad asala, waa dad aanan dadka kale adduunka oo dhan qiime ay lahayn, qiimahooga uu ka sarreeyo Soomaaliya. Waa dad istaakuleeya. Taakuleyntan iminkaan ka hadlayno sharci bay u leeyihiinoo waagii hore dadkeenu waxa la yidhi baadiye markay ahaayeen geeska gees hadduu qofku tegayo waxba ma qaadanaysa, haye wuu iska baxayey si ay aabbihii hooyadii ka horeeyaan. Waxaa reerka ugu horreeyuu tago ayaa barin jiray.
Reerku kolkaa kama ay daali jirin, ma odhan jirin kanaana soo maraya, kanaana soo maray, ma jirin. Marka waa haybadda ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka buuxa een adduun oo dhan kaga suntannahay waa taas. Boogta yare laynagu dhex tuuray qabiilkana, qabiilkan waan ka bogsanayna. Qabiilkan boogta halkuu ina geeyey wuu socday, raadkiisii wuu socday. Basasha waa la diiraa, waa la diiraa, waxa ma hadhaan. Waxa weeyaan sida loo kolba loo diirayo, loo diirayo, way dhammaanaysaa. Marka qabiil waxa la yidhaahdo dhammaadkiisu waa zero, wax alle wuxuu yahay ma jirto. Marka waxa weeyaan inaan iswalaashano oon SYL aan la tartanno. SYL waxay ahayd 10 nin, 15 nin, sida taariikhda lagu sheego ay Soomaaliya lagu ogyahay, taariikhda Soomaaliya ku jirta. Maanta tan la qoraya ee cusub way ka qurux badan tahay, way ka horumarsan tahay, way ka maskax badan tahay, way ka dad badan tahay. Sababtaa iyagu 15 un bay ahaayeen, ma ay haysan maanta wacyigelintan. Halkan iminka aan joogo Australia laga daawanaya, adduunka dibadiisa iyo koonaha koonihiisa ayaa la Canada, Maraykan, Yurub, Australia, Africa, meel walba adduunka qofkii television Soomaaliya ugu jiro wuu daawanaya. Welibana iminka telefishinkii waxaa sii dhaafiyey social mediaha.
Sax, social media.
Social media haddaad pu tirahdid adduunkao dhan baa la arkaya. So marka waxa weeyaan qofkii maanta ku tartama inuu ciidankiisa, ragga maanta Bakaara hadday joogaan iyo hadday joogaan Uganda iyo hadday Tanzania joogaan iyo hadday Minnesota joogaan iyo hadday London joogaan iyo hadday Maraykan meel walba ay joogaan, maanta ragga baac mushtarka ah ee Ilaahay wuxuu dhiibay inay maanta siduu inanka yar iyo gabadha yar ee dhalinyarta ah ee Soomaaliya jooga haw dhiiggiisa u hurayo, inay iyaguna haddayna dhiiggii horayn lacagtooda huraan. Sababtaa xaq weeyaan dee. Kan yaa ku qoray? Ma kitaab baa ku qoray inuu dhiigga daadiyo?
Maya.
Hadduu dhiigga daadinayo lacag qaadanayo dee la garay dee waaba malaa'ig beh, dhiig ma qaato mishaar. Soo marka waxa weeyaan maadaama halkaa uu isagu gaadhay digriiga, dee ninka qura ee dhaafi karana waxau noqonayaa ninka isna aanu ma soo gaadhin oo ma joogin meesha oo ciidan kama mid noqon kari waaye, waan ka noqon kari waaye, sababtoo ah meel ka dheer baan joogay, waqtigu ima fasaxayn, mase anigana tii ila gudboonayd waan bixiyey dee oo waa kan. Soo markaa haddaan waxoogaa kaftan ku daro, madaxweynaheena qaranka markuu ra'iisul wasaaraha ciidanka siduu u taakuleeyey fikir buu keenay uu leeyahay waa ina ciidanka la garab joogsadaa. So markaa ciidankii la garab joogsanayay 6dii bilood uu joogay hay hanqalka la wada taageen. Ayaantii habeenkii markii la doortay waxay xabadda u wada rideen, ilaan madaxweyneyaal baa soo maro horey baa maaragtay laysku ciidan madaxweyne madaxweyne u bedelayay. Soomaaliya kamay dhicin sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha qaranka habeenkii la doortay siduu ciidanku u farxay uu maaragtay magaalada Muqdishoan ku joogay oon ku noolaa ma habeenka. Nacam, waxaa la moodayay inay maaragtay dalkii rogmaday, farxadda iyo xabaddu isqabsatay, qof kuma dhaawacmin. Soo markaa waxa weeyaan yaantaasi waxa sidaa loogu farxay ama uu madaxweynuhu waxa weeyaan wuxuu soo qaatay ahayd referenceka wuxuu sitay daliisha inuu ciidanka garab joogo. Maanta ninka dambe ee madaxweyne inuu isku soo sharaxa doonaya waa inuu haystaa statementka bangiga, macluumaadkiisa, wuxuu dalkan howgeshay oo ciidanka ka qayb galay taakuleyntiisa guda iyo dibadba. Waxay noqonaysaa hadduu ra'iisul wasaare noqonayo iyo hadduu madaxweyne noqonayo iyo hadduu parliamentarian noqonayo, baarlamanka laftigiisa kii habarhabarta lagu soo baxaye taqfadalooliska iyo maaha, waxa weeyaan keer dalkan wax u soo noqday.
Sax.
So marka waxa baarlamanku waa inuu ka bilaabaa intayna dhalinyartaa yare isxilqaantay si isku xilqaameen iyaguna isku xilqaamaan inay bangiyada tagaan oo nin walba taakulaynta ciidanka oo ku yeeshaa dee taariikhda magaciisa laga helaa. Haddii magaciisa laga waayo baarlamanna ma noqonayo, madaxweynena ma noqonayo, ra'iisul wasaarena ma noqonayo. Sababtoo ah waa in inaga haddaa arrinta waan isku tashan karnaa. Soomaali wax ka fiican oo ka sooriye fiican adduunka ma jiro, dad isu sooriyey ma jiro. Annaga Yurub markaan wada joognay, ninka Etoobiyaanka ama ninka Kenyaatiga ama ninka Afrikaanka hadduu dab ku dhacayo mid walaalkii ama in adeerkii ma odhanayo dabka ka weeca ama halkan meeshan waxaabaa jira ma odhanayo. Soomaaligana waxa weeyaan wuxuu kaaga imanayaa koona ilaa koona. Annaga weligay markaan Yurub tagnay meel walba oo tagtid Meesha ugu magaalada ugucdeeda, meesha centerka ayay meel fadhiistaan. Mar alle markaad ka soo dhaadhacdid tareen ama diyaarad, Soomaalidu xaggee fadhiisataa baad odhanaysaa, reer hebel maaha, xaggee fadhiistaan? So marka waxa weeye Soomaali qiimaha isla leeyihiin wax weyn, isagoona garanayn inuu yahay ninkani hooyadii soo dilay ma garanayo, buu gacanta qabanaya, gurigiisuu geynayaa. Markaasuu kuleeyahay halkeed ku dhalatay, halkeed sida ayaa kuugu dhow, markaasuu dad la doondoonanaya. Mise marka u horeysa dhaxantaa kagama tegayo. Ninka Itoobiyaanka iyo Kenyaatigo iyo kuwan kale iyo cadaanka iyo madow waxoo dhan halkaabay iskaga tagaan, gidaarkaaba caawa dhan fadhiyaya ilaa intuu isdhiibaya ma intuu wuxuunsi u noqonaya. Soomaali gidaar seexdaa adduunka ma jiro. Ka u horeeya Soomaaliya arkaa ayaa gacanta qabanaya. Marka Soomaali saaba isku jeceshahay. Tan dee Soomaaliyana wanagan ka sheekeynayno, aqal bay usoo hoyanayaan, qof quroo shaqeeya sagaal qof ay usoo hoyanayaan, cunto ka cunayaan, ah lama odhanayo. Marka waxa weeyaan Soomaali nasabnimada iyo way u dhasheen. Marka maanta waxaan u joognaa ciidankeennan qalabka sida innagaa ku filan haddaan laysyeelyeelin. Waa sidii gartii la yidhi, maxay odayaashu waa inagoona isyeelyeelaya garta goynaya. Marka waxa weeyaan Soomaaliya cunfigan iyo qabiilkan iyo waxan yaree hoose ee laysu ha dambeeyo, bal horta dalkeennii baa duulaan lagu yahay. Marka waxa weeyaan bal inaan soo xidhanno cirka, dhulka iyo baddaba, si aan u soo xidhanno ragga qaarkii oo maanta inaan afka halkan ku dilaac looma baahna dee, oo taasi waxa siyaasadda u taallaa. Rag ma soo haweysan kareen Soomaaliya, lama soo haweysanayo. Soomaaliya waa laga baqayay. Sababtaa waxaa lagaaga baqaya oo haybad ku leedahay marka aad ciidan leedahay quwad leh. Ciidankeenuna halkuu gaadhay iyo qiimihiisa waxa weeyaan taariikhay ku jirtaa, waa buugag laga qoray, waxay jiraan iyagoo muuqaala, iyagii oo qoraala jirta. Marka waxa weeyaan raganimadii laynoo diidayay ama laynoo dilayay at least haddana waxa weeyaan bal maanta meelo kala duulaan kuma nihina, bal intayadii dalkayagii un inaan sidii aan uga dhigi lahayn bahalagaleynka aan uga saari lahayn waa inaan falowgeed qabanaa. Waxaana ku qabanaynaa inay ummadda Soomaaliyeed isku tashato. Waxay guddiga taakulaynta ama madaxweynuhu uu maaragtay digritada ku soo saaray ama fikirkiisa uu faafinayay hore iyo dambeetaba waa wax ku mudan madaxtinimadiisa iyo madaxa wuxuu ku noqon karaa ama iminka adduunka inuu noqday madaxweynihii ugu taageerada badnaa. Waxa weeyaan dee dadkiisa la arkaya sida u taageerayaan. Socodkii waagii dhaweeytay 2000 oo kilomitir buu socday. Ma ciidankeygii intii dhex socday ee sida ilaan wax laga ilaalinaya ma jirin, see loo bahdili oo loo odhanaya ciidan Soomaali ma haysato? Ciidan way haysataa taya leh oo sidaan anagu sheegana malaa'iga dee malaa'igta in la garab joogsado, dee malaa'igtii cirka mayna waa kuwii dhulka kuwane. Marka waxa weeyaan adduunka kale ciidan anan agabkiisu u dhanayn nin ciidan qoran karaa ma jiro, maba qoranaya, maba tegayaba. Sababtaa wuxuu ku leeyahay dee maxaa hooba hooba leh, qofku waa inuu wuu u dhididaya, dhiig buu u daadinaya, masede waa inuu helaa backup, waa inuu helaa caruurtiisii iyo naftiisii. Hadduu dhaawacmo, hadduu dhinto, wixii caruurtiisa daryeeli lahaa iyo say ku noolaan lahayn. Caruurtiisa iska dhaaf, hooyadii iska dhaaf, aabbihii iska dhaaf, naftiisii hadduu soo dhaawacma ayaanan wax jirin. Soo markaa rag waa malaa'ig dee, ragga halkaa soo gaadhaya ina maaragtay meel walba fadhiga looga kaco. Raggan dukaanada kule magaalada markay inamadu laamiga taagan yihiin ay qandhuufta ku dhegto, duruufta ku shaqaynaya, dukaanka ay hor joogaan, xaq hadduu damiir leeyahay waa inuu ninkaa awsiyade, sababta uu leeyahay halkan albaabkana iima furnaadeen haddana adigu hor jooga.
Ninkaa ku jooga, sax.
Soo markaa wuxuu u hor joogaa waxa weeyaan isagu ilaalinaya, isagii uu ilaalinaya, lacag buu ninkan tirsanayaa, isagoo gaajoonayuu dhaafaya, isagoo gaajoonayuu hor joogaa ninkana. Soo markaa waxa weeyaan waa damiir xumadde. Marka ninkii damiir loo, marka damiir waa inay raggan baac mushtarka ee maanta Muqdisho jooga yaa ku filanba ama shirkadaha Soomaaliya ee dibadaha kule, innaga oona midnimo qaran iyo dhalinyar iyo waxba la cadibin, waxa ku filan warshadaha ragga leh iyo ragga kambaniyada waaweyn Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed markay qurbo tegeen way wada najaxeen, majority inta badan way najaxeen, inta in yar baa yaa dariiq khaldan martay. 80% 90% Soomaaliya waxay noqdeen dad aanan dadka la mid ahayn oo la qabsanaya meel walba ay tagaan, isla markaa la qabsanaya. Marka waxaan ka codsanaynaa, baryo maaha, waxaan ka codsanaynaa oo xaq ugu leeyahay dalkan iyo dadkan ay xaq ugu leeyihiin inuu cashuurtii xaqa dalkan ku lahaa Isagoo dibad jooga inuu bixiyo. Sababta taasi kolkaa waxa weeyaan waa nin dee nin ninka tegey. Marka waxa la Soomaalidu maxay odhan jirtay? Ninka reerkiisa kaa bariya nin dheer, ninka reerkiisa maaha reer kale kaa bariya nin labaad. Isagoo qurbo jooga inuu maanta waa looga soo joogay dalkeena burburkii iyo halaagii iyo kala caymadkii iyo beladowladii iyo jaantaar rogantii. Soomaaliya haddana way nooleed. Qof kasta oo qurbaha joogay dadkiisa iyo faamilkiisa intii ku xidhnayd mid walba wuu isxilqaamayay. Markaan caruuraha yaga wadano aan idhaa xawaaladan tegaynaa, xawaaladda maxaad ka doonaysaa? Hooyaday Allah naxariista iyo aabbahay Allah naxariista iyaan u dirayaa. Markaan idhaa maxaa ma shaqaystaan iyagu? Nacam, waxa weeyaan marka intan inoo hadhay imika midnimo qaran iyo waxaan ku fikiraya waa dadkii ka soo hadhay soomaalinimadii. Mise markay noqoto laba generation sida kuwa kale ay biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku hafiyaan.
Waa kuwaada.
So marka waxay noqonaysaa inuu wixii se hadduu dalkani hagaago, hadduu dalku hagaago, way imanayaan, waxay baranayaan dhaqanka iyo habka Soomaali ay u nooshahay, isku walaashato ee wax isku qabato. Se hadday qurbahan ku joogaanay intay dhalaan haddana kuwii kale dhashaan, waxba dee laisma ogaanaya khalaas. Waxaan leenahay si ay ugu soo noqdaan dhaqankooga iyo diintooda, oo inta badanna waxa weeyaan dee annagu waxba nahay waa mu'miniin. Ninbaa waa anagoo salaad tukanaya ayuu yidhi, carab buu ahaa, markaasuu yidhi, "Farxaan, adiga adaa naga xaq loo na tuji." Markaasaan idhi, "Anu carab miya? Adaaba diinta aad oo afkaagii baa lagu qoray, adigu na tuji." Markaasuu yidhi, "May, anigu muslim baan ahay, seef baa laigu muslimiyey, aduse mu'min baa taho." Samacnaa waad intaad maqashay unbaad diintii qaadatay. Waa dadka ugu qiimaha badan leh. Maaha anagu qasab iyo seef iyo baashan la wata imika. No, qoor la nagama goyn, seef la naguma dhicin, xoog la naguma samayn. Waa la diintu waa la way noola yimaadeen wadaadadii, waana aqbalay. Ma garanaysa? Oo welibana kuwii watay ama ay noola yimiday siday u isticmaalayeen si ka wanaagsan, oo waayo inagu holka waxa dhaqankeenna ahaa wax wada cun, ixtiraam oo sharaf badan lahaa. Marka waxa la moodayaba inaan inagu diinta hore usii haysanaba ayay tahay. Marka waxa weeyaan waxaan intaasoo araara u marayaa, Soomaalidu dunta xariirta ay ka samaysan tahay maanta uma baahnin inay ajanabi, waa inaan xishoonno. Intan wax ka badan inay ciidan ajanabi ina sii kala dhex joogo oo Soomaali baan kala celinayaa waa ceeb.
Markaan fiirino, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni.
Sax.
Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu kormeeray xarumaha ciidamada duleedka Muqdisho.
Si fiican, si fiican.
Dhiirigelin intee leeg ayay ciidamada u noqonaysaa?
Ma koobi kartid. Anigu waan ka qayb galay dhowr badan baan ka qayb galay.
Sa.
Waxa weeyaan Soomaalidu waa iska wada gabayaa, oo waxa weeyaan dee xabadi keen, waqti keen, waqti keen. Qof nacam markuu hawnaa abwaan hayn, abwaanku midi waxa weeyaan waa mid dhalada oo dhaxlaya qof, midna waxa weeyaan midna waa mid ka keenaysa waqtigu ka keenayo. Marka iyo golokafuul oo markaa uun qofku ku fikiray. Marka waxa weeyaan nin walba ciidanka waxaad arkaysaa gebi way wada qiiraysan yihiin.
Sa.
Duruufta ay ku shaqaynayaan, say u yimaadeen, say u joogaan way arkayaan.
Sa.
Maanta kuwa agabka u dhan yahay siday u dhiiran yihiin ciidanka qalabka sida uma dhiirana dadka kale. Waayo markay wax dhacaan kuwa xabadda ku dhacda ama isku dhigaya waa Soomaali. Kuwan kale ay nala jooga kama abaalka darayno, inta u dhimata dhiigga u daadisa waa kuwa iyaguun.
Sa.
So marka waxa weeyaan inay dheeftiina ka badsadaan dhibtiina ay Soomaalidu qabto, dee Allah ma aqal, ma xaq ma aha. Marka waxa weeyaan ninkan markay garasho la'aanta iyo wixii waa waxbaa laynaga goynaya, dulmi aan galinay iyaa laynaga goynaya. Dulmigii Ilaahay dembigii inaga maydhay, dariiq toosan baan imika ku jirnaa. Dowladnimo ayaa maarata nabadda iyo dowladnimada ayaan cagta saaray. Marka waxa weeyaan inaan ku sii jirno lugta hoostiisa ama surwaal jeexjeexan iyo kaba kala jeeda iyo koof inuu ciidankaygu wato oo raggan kalena ay wataan dharkii ugu dambeeyo saa isku bebedelayaan. Ya waan ka qiiroodaa anu markaan meelaha marayo, duruufta aan arka ciidankayga iyo kuwan kale, waxaan isku garab dhigi karaa maaha. Anaa isku geystay, dee Soomaaliyada isku geysatay. Sababtaa ah kuwii ay tababari jireen ee Muqdisho iman jiray ee la tababari jiray Soomaaliya, Baledogle iyo Iyo Awdal shishadeeda iyo meel walba iyo lagu soo tababarayay ee garanaya farfara kule halkanaan mari jirno sida Soomaaliya iyadaa macallin ahayd. Marka ina maanta kuwii macallinka u ahayd ee iyadu wax baraysay ay maanta wuxuu iiga sheekeynaya ninka taliyahu, waan ku qiiroonayay. Meesh wuxuu marayay xaduudka ayuu marayay. Marka kuwo ma doonana inaan sheegno ayaa soo maray ninkani. Markaa taliyahani iyaa meeshii kolkuu marayay yay arkeen qoladii ajnabigii, way joogsadeen, way naxeen. Ninkani wuxuu watay afar askari oo qura, iyaguna waxay ahaayeen guuto dhan oo guuraysa. Joojiye intuu yidhi wuu hor joogsaday. Wedi second gudahood Baledogle waxaa ka kacay diyaaradihii oo san ugu dul joogsatay. Isgaarsiintii ciidanka qalabka Soomaaliyeed siduu u horreeyey, nacam.
Sax.
Markaa in ma fiicantahay wuxuu yidhi sidaa diyaaradda markay dul joogsatay sidaa buu yidhi, diyaaradda buu saa ka sameeyey, nacam, ma fiican tahay, waa salaan.
Sax.
Diyaaraddii buu saa ka sameeyey. So markaas si kale iyaguna iskugu jawaabeen. Raggii waxay yidhahdeen nacam inuu dhulku la go'ay, raggii guutada dhan ahaa inuu dhulku la go'ay oo ciidankii adduunku waa afar askari iyo diyaarad yar, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxa weeyaan haybadda ma inaan ka qayroodo ma rabi. Marka ninkaasi waan la sii sheekaysan kari waay, sababtoo ah wuxuu ka sheekeynayo sida haybaddii Soomaaliya u lahayd, ciidanku suu ahaa, nacam, sharaftay lahaayeen, sida dadku uga baqayeen, iyo maanta kelmada aanan u qalmin la odhanayo. Marka malaa'igtu dharka loo xidhay, kharashkooga la siin, wax hor joogsanaya ma jira, dee bir bay ahaayeen marka horeba. Marka ciidanka waxaan leeyahay oon meel walba ay joogaan Soomaaliya, waxaan leeyahay waktigii adkaa wuu soo dhammaaday. Waa kaa dhalinyartii qurbaha joogtay ay inii wada dhiiran yihiin. Marka inamadan yar dhalinyartan anaa la xidhiidhay, kuwo kala iyaguna wiiga dambe inoo soo galaya oo iyaguna adduun daafuha adduunka jooga oo iyaguna midnimo qaranuna iyo intii kale isxilqaantaba. Midna waan ka degayaa oo sida shuruudda u taalla guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta uu madaxweynuhu magacaabay, qof inta uu yidhaahdo xaflad baan qabanayaa oo lacag baan ururinayaa oo xaaraan, totally waa xaaraan. Qofna qof wakiilkama aha. Qof kastii intuu tago bangiga ayuu la galayaa dheel uu leeyahay. Waa kii yarku sheegaya Axmed, nacam, oo message kuu soo dhacaya markuu qof kasti wuxuu ha yaraado ha badnaado, isaga iyo allihii iyo rasiidka hadhow toole laga arkayo. Bil walba statementka waxay leeyihiin guddiyaal, guddiga ninka u ah ama qofka ku xiga ayaan u diraynaa oo bangiga ayuu la soo xidhiidhaya. Annagu waxba ma odhan, bangigu la soo xidhiidhaya oo u diraya bishan inta qof ee midnimo qaran ee lacagtaa bixisay.
Okay. Sax.
Welibana ma doonayno inuu bilna bixiyo bilna ka bixin waayo, 3 biloodna maqnaado, saddex, no, qofka agreementkaa gala.
Okay, Farxan, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Fariinta u dambeyso aad u diraysa shacabka Soomaaliyeed maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed wixii aan kula soo hadlaynay hore oo dhan iyagun baan la hadlaynay.
Sax.
Waxaan leenahay oon ku boorinayaa ama aan u sheegayaa inayna qof isagu intuu yidhaahdo waan isxilqaamayaa ama guddi baan samaysanay oo lacag baan ciidanka u ururinaynaa, waa xaaraan muqadaca, waa xaaraan. Waa inuu qof kastiba shakhsigiisa uu bangiga dhiil la galaa, bishii markay gaadho $10, $20, $15, $5 intaaba ay goda. Waa in lagu xisaabtami karaa, mise inay noqoto bilahel bilawaa maaha. Marka dadka ummadda Soomaaliya ee daafaha adduunka ku jooga waxaan leenahay, hadday Soomaali musuq maasuq la sheegayo, sidan annagu musuq maasuq ma aaminsaniba. Marna waxay leeyihiin lacagta adduunka iyo aamada iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan Soomaaliya ceeb ma laha oo dariiqii saxi bay martay. Haddana musuq maasuqa halka ugu hooseysa dhagahoogii afkooga mayna ismaqal, sidee waxaa u odhan karaa? Marka naguma niya jebin karaan. Ummadda Soomaaliyeed xalaal ayay u dhasheen, xalaal bayna u dhimanayaan, ciidankoogana daacad bay u yihiin. Waxaan ku boorinayaa oon ku gabagabaynayaa oon ku dhiirinayaa ummadda Soomaaliyeed ee maqlaysa gudo iyo dibadba, Dee inay khalad tahay garama, Ilaah baa iga garan. Sababta horaa loo yidhi dee malaa'igta ifka inoo joogta waa ciidankeena Soomaaliyeed, ha la garab joogsado. Maaragtay, hadduu Alla qadarana haybadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeedna taasay kuna soo noqonaysaa. La-aantii walle oo bilewa meel aan gaarayn oo bahlagaleenka meel walba iminka waraabo walba soo galayo, xoolaheenii iyo haw cunaya, dheemankeeni iyo dahabkeeni iyo wixiina haw cunaya oo nin walba usoo feedhanaya. Ragga looga dhaaranaya ee looga dib looga joogsanaya waa ciidankeena dibad iyo cir iyo dhulba. Waxa weeyaan Ilaahay yahayni asturo, inaan is asturno inagu, maaragtay, aan marada isku qabanno. Waan qaawanahay, qof kale inama huul, nin kale inama tirayo. Marka inaan inagu isku tashanno oon inagu cawradeenna asturnaa. Cawradeennii baa maanta, cawradeennu waa ubadkeennii, hablaheennii, cawradaheennii, waalidkeennii baa maanta adduun meel walba ku dhibaataysan. Soomaali, Soomaali la leeyahay. Markaas Soomaali haybaday leedahay waxay ku leedahay dalkayga hooyo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, dad kale ma laha. Marka waxa weeyaan guntiga dhiishaan iskaga dhigno. Sawir waxaan u soconnaa safar dheer, safarkaa dheer aan iswada walaashano, taabaan kaga baxaynaa buuraha iyo hagaardaamooyinka laynoo qoday. Dariiqii quruxda badnaa ee dowladda Nabad iyo Nolol ay noo tilmaamaysana taasaan ku gaadhaynaa. Wabilahi towfiiq.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka taakuleynta ciidamada oo caawa aad ku daawateen ama aad ku maqasheen doorka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dhiirigelinta iyo taakuleynta ciidamada. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo ah xubin ka mid ah guddiga taakuleynta. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Dhinaca kaamirada waa Axmed Qadar Maxamed, dhinaca farsamada waa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono iyo toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Farxaan, aad umahadsan tahay.
Aad baa umahadsanta, Kulmiye.